Somteach. Math. Square root. Teacher Muhammad Hassan Mursal to book. Call us +252 615567332. Thanks.
Magacaygu waa Maxamed Xasan Mursal. Meesha aan rabo in aan ardada Soomaaliyeed ugu faa'iideyno waa Somteach. Waxaan doonaynaa ardada Soomaaliyeed in base-kooda aan halkan ka dhisno. Ardada xisaabaadkay xoogaa ku liitaan, sidaas darteed barnaamijyo xisaab oo aan ugu talagalnay inaan ku bixino Somteach aan barnaamijka ka siinaynaa basical ahaan. Bismillaah. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo, haddii Ilaahay raali ka dhigo, xididka laba jibaaran. Xididka laba jibaaran ayaan rabaa inaan ka bilaabo, sababtoo ah ardayga haddii ku dar uu barto, uu ka jar barto, ku dhufasho uu barto, qayb uu barto, waa lagama huraan, waa lagama maarmaan in xididka laba jibaaran uu barto. Ardada waxaa fara kulul ku waayo xididka, waayo badi waxay isticmaalaan aalad. Aaladna looma baahna inay isticmaalaan, ama computer isticmaalaan, ama calculator isticmaalaan, ama mobile isticmaalaan. Sidaa darteed barnaamijyadan ardada base-kooda ayaan ugu talagalnay, haddii Ilaahay raali ka dhigo, inay ka faa'iidaystaan ardada ayaa loogu talagalay. Faa'iidaysi wacan. Bismillah. Barnaamijkeenna waxaan ka bilaabaynaa xididka laba jibaaran. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xididka laba jibaaran ayaan ka bilaabaynaa maanta, haddii Ilaahay raali ka dhigo. Calaamadda xididka laba jibaaran saasaa loo qoraa. Xididka laba jibaaranna wuxuu doonaa laba tiro oo isla eg oo laysku dhuftay ayuu doonaa. Tusaale ahaan, 9 xididka laba jibaaran ka saar aa lagu leeyahay. Jawaabta aa bixinaysa waxaa leedahay 9, laba tiro oo isla eg haddii laysku dhufto isiinaysa 9 waa 3. 3 3 ku dhuf 9, 9 9 go eber. Laba tiro isla eg haddii laysku dhufto 16na siinayso waa 4. 4 4 ku dhuf waa 16. 6 6 ka go eber, hal ka go eber. Xididka laba jibaaran wuxuu doonaa laba tiro oo isla eg oo laysku dhuftay. Okay, labada tiro tolo haday isla ekeen maxaan sameynaa? Waxaa la leeyahay 8 xididka laba jibaaran ka saar, 8 xididka laba jibaaran ka saar. Laba tiro oo isla eg haddii laysku dhufto 8 siinayso lama heli karo. Laba tiro oo isla eg haddii laysku dhufto 8 siinayso lama heli karo. Waxaan leenahay laba tiro isla eg oo haddii laysku dhufto 8 ku dhowaan karaan waa labo, waa labo, waa labo. Laba laba ku dhufo afar ay noqonaysaa. 8 afar ka goona afar ay noqonay. 8 afar goo afar, laba oosha afar baaqi waa. Saddex ma dhihi karno, waxaan ku dhihi karayn saddex. Saddex saddex ku dhufo sagaal ay noqonay. Ma haysano, ma haysano. Sidaa darteed labaan leenahay, maadaama aan saddex dhihi karin labaan leenahay. Sideeddan xididka laba jibaaran ka saarno, laba ugu dhow, afarna waa haraaday. Afartaas haraadina waa ka tegaynaa hadde, waa ka tegaynaa hadde, laakiin dib u soo noqonaa markii bointi la gelinayo ayaan baranaynaa. Xididku waa bilownay, waa soconaynaa insha Allah ilaa iyo bointi aan ka gelino. Okay, markii la leeyahay 77 xididka laba jibaaran ka saar, 7 7, laba tiro oo isla eg haddii la isku dhufto 77 siinaysa ma la heli karo. Maxaa ku dhow? Laba tiro oo isla eg oo haddii la isku dhufto siinayso 77. 9 haddaan 9 9 81 ma haysano. Maadaama aan haysanin 81, waxaan ku qasbannahay inaan sideed dhahno, eight aan dhahnaa, sideed keliyaan dhahnaa. Waayo sideed sideed ku dhufo 64, kala goo toddobo, afar ka goo saddex aris, toddobo, lix ka goo hal. Maxaan leenahay? Sideeday u heshay, 13na waa haraadi, waa baaqi. Meeshaa ku daynaysaa intaasi. Laba nambar hadday tahay saasaan ugu shaqayn karaa. Inta kale hadday isku dhammaato, tusaale kale, maalan haddii la yidhaha ka waran 99 square ka saar, 9 9 square root ka saar 9 9. Laba tiro isla eg haddii la isku dhufto 99 isiinayso, lama heli karo. Number ku dhawaa aan fiirina. 10 ma dhihi karnaa? Ma dhihi karno, waayo laba number waayo 10 lama ogolabo. Sagaala ugu badan, sagaalaan siinina. Waynu sagaal sagaal ku dhufto 81. Kala jar sagaal, halka goo waxaa arayo sideed, sagaal sideed goo hal. Waxaan dhihaynaa 99 daa xididka laba jibaaran ka saaro, sagaala ugu dhow, 18na baaqa waa. 18 ma laga tagaa? Ha, hadeer waa ka tagaynaa ilaa shuruucyo kale aan ka soo barano. Marka waa usoo noqonaynaa, laakiin sababto waxaa weeye pointigaa gelayno, pointigaas waa usoo noqonaynaa marka xisaabta aan fahmno, xoogaa aan fahmno, markaasaan pointiga usoo noqonaynaa. Intaasi waa markii aan laba nambar tahay. Tolow saddex nambar hadday gaartana? Saddex nambar hadday gaarta, sharcigaan isticmaalaynaa, nidaamaan isticmaalaynaa oo qaacidaan isticmaalaynaa. Maalan 121 xididka laba jibaaran ka saaraa lagu dhiho. Laba tiro isla eg haddii la isku dhufto 121na siinayso aan raadinaa. Lama rabo inaad aalad isticmaasho, calculator isticmaasho. Hab aa ku soo saaraysaa oo nidaam ah oo qaacida ah, wey aa isticmaalaysaa. Weygaa isticmaalaysa maxay tahay? Tiradani faqad maa ku jiro mise laba labay isku raacayaan? Faqad baa ku jiro. Micneed faqad maa ku jiro, laba isku raacayaan. Meeqay ka kooban tahay? Saddexay ka kooban tahay. Kow iyo laba way israacayaan. Halkan oo faqadka ayaa hara, halkaasaan ku hormarinaa xisaabta square rootka ama xididka laba jibaaran. Haddii jeer markaan ka shaqeynayo, waa in aan xisaabiyaa tirada. Afar nambar may ka kooban tahay? Saddex nambar may ka kooban tahay? Shan nambar may ka kooban tahay? Haddii laba laba ay isku raacdo, nambarkii haro oo faqadka aan ku hormaraya, kow ka saaraya. Waxaan leeyahay hal xididka laba jibaaran ka saar waa hal. Hal hal ku dhuf waa hal. Hal hal ka go eber. Maxaan sameynaa? 21gaan soo dejinaa. Ma kala reebayo, hal mar aan soo dejinaa. Ma soo dejiyaa? Nambarka ugu horeeyo oo midigta xigaa, koowaadka ah, hoosaan ka xariiqa. Maxaan sameynaa? Waxaan sameynaa nambarkay u heshay halka ahaan soo qaada, waxaan ku dhufanaa laba sharci ah. Labada xaggeen ka keenay? Waa magaca ay wadato xisaabta, xididka laba jibaaran aa la yiri. Labaan ku dhufanaa. Hal laba haddaan ku dhufto waa labo, haddaan laba ku dhufto waa labadeedii. Maxaan sameynaa? Nambarkan hoosta ka xariiqi maayo, kan kalaan soo qaadaa. Waa imise? Waa labo. Soo qaad labada, qaadan, u qaybi. Waxaan u qaybinaa labadii xag ka soo baxday. Laba haddii laba loo qaybiyo waa hal. Laba haddii laba loo qaybiyo waa hal. Maxaan sameynaa? Nambarkii loo qaybiyey iyo nambarkii u heshay hal nambaraan ka soo dhiga. Waa isku soo qaadaa, waa isla soo qabanaya labadooda. Maxaan leeyahay? 21, 21, 21. Waxaan ku dhufanaa nambarka horeeyo oo koowaadka ah. Waa imise? Waa hal. Halaan ku dhufanaa. Hal hal ku dhuf waa hal. Hal laba ku dhuf labo, 21. 21 waa raadinayay, waaba doonayay. 21, 21. Hal hal ka jar eber, laba laba ka jar. Maxay weshay? Hal. Nambarkii wax ku dhacay, nambarkii wax lagu dhuftay ayaa korkoraya. Kore 11 lagu dhuftay 11 ayaa laga keenay 121. 11 ku dhufa 11 ayaa laga keenay 121. Hal hal ku dhufa hal. Hal hal ku dhufa hal. Hal hal ku dhufo waa hal. Hal hal ku dhufo waa hal. Isu gey, halka deji, hal hal ku dar labo. 121 waxay ka soo jeedaa 11 lagu dhuftay 11. Lama rabo in ardayga uu isticmaalo aalad. Ardayga waxaa la rabaa nambar kasta, tiro kasta ha ahaato, tiro kasta ha ahaato, inuu square root ka saari karaa la rabaa oo pointa geli karo, oo pointa geli karo. Sababtoo ardaygii haddii saamaqaadkiisii, beeskiisii uusa macnaha xisaabta ku darta hadduu barto oo ka jarta u barto oo ku dhufashada barto, qayb barto, square rootka waxay ka mid tahay afarta fal xisaabta in ay raacdo. Haddii fractionka uu barto oo jajabka la baro, wuu ku khasban yahay ardayga in square rootka. Ardaydana marka Soomaaliyeed waxay u badan yihiin inay isticmaalaan aalad ama waxay isticmaalayaan calculator. Looma baahna. Ardayga waa in kor maskaxdiisii ay ku fariisataa shaqo. Tusaale kale, 144 xididka laba jibaaran ka saaraa leeyahay. 144 imisay ka kooban tahay? Saddex tiray ka kooban tahay. Saddex ma ka kooban tahay? Faqadkan ka saara, faqadkan ka saara. Macnaheedu maxaa? Laba israacina, mid ka harayaan ku hormaraya. Waxaan leeyahay one two apostrophe, kow labo hakad. Hal xididka laba jibaaran ka saar hal. Hal hal ku dhuf hal. Hal hal ka go eber. Deji afartii afarta dhegsan. Afarta ugu horeysa hoos ka xariiq, xariiqan. Sababta hoos looga xariiqaya maxay tahay? Qaybta ma ka qayb qaadanayso. Markaan wax qaybinayno Fourkaasi ma soo qaadayno, waaraya. Maxaan dhehaynaa? Halkiiaan soo qaada qaadan. Mar walba nambarka kor u hesho waxaan ku dhufanaa laba sharci ah. Laba sharci ah ku dhufanaysaa, waa qaynuun laba sharci ah. Hal laba ku dhuf waa labo. Nambarkan hoos ka xariiqi, waa kasoo tegaya. Maxaa dhacay? Qaybta ma ka qayb qaadanayo, waa kasoo nambar kalaan soo qaadaya. Waa imisa? Four. Afar waxaan u qaybaynaa labo. Afar haddii labo u qaybin waa labo. Afar haddaan labo u qaybin waa labo. Afar haddaan labo u qaybin waa labo. Nambarkan waa soo qabanaa. Nambarka wax loo qaybiyey iyo nambarkay u heshabo hal nambaraan ka dhigaa, waa soo qaadaa. Two two aan leh, 22, 22, 22. Maxaan ku dhufanaa? Nambarka horeeyo, first number, nambarka ugu horeeyo, nambarka koowaadka aan ku dhufanaa waa two. Ku dhufo. Two times two, four. Two times two, four. Four, four. Waan doondoonayay four, four aan raabinay. Four minus four, zero. Four minus four, zero. Jawaabta rasmiga lagaaga baahan yahay waa taas. Tan maxay ahayd? Tusaale koowaad. Tanna maxay ahayd? Tusaale labaad. Tusaale saddexaad. Tusaale saddexaad. Tusaale saddexaad. 196, 196, 196. Xididka laba jibaaran ka saar leh. Laba tiro isla eg haddii laisku dhufto 196 siinaysaa. Laba tiro isla eg haddii laisku dhufto 196 siinaysaa. Saddex arabna faqad maa ku jiro mise laba laba isku raacayaan? Faqadaa ku jiro. Maxaa dhacay? Labadaas hadday israacda, mida hara, mida hara. Maxaan sameynaynaa? Kow, labo, hakad. Halka maaray ha hal xididka laba jibaaran ka saar waa hal. Hal hal ku dhufo waa hal. Hal hal ka goo waa eber. Maxaan sameynaa? Deji 96 degsan. Maxaan sameynaa? Lixda hoos ka xariiq. Markaan dejiyo, nambarka midigta jira hoosuu ka xariiqba. Maxaan sameynaa? Halkay u heshaan soo qaadaa, waxaan ku dhufanaa laba sharci. One times two, two. One times two, two. Hal laba ku dhufo waa labo. Maxaan sameynaa? Nambarka hoos ka xariiqmaa, nambarkaan soo qaadaa, sagaal. Waxaan u qaybinayaa nambarka inta ka soo baxa, labo. Sagaal haddaan u qaybiyo labo, nambarka ugu dhowaa lagaa rabaa. Nambarka ugu dhow aa lagaa rabaa. Sagaal haddaan u qaybiyo labo, afaraa ugu dhow. Afar labo ku dhufo sideed ala baaqiga ma rabno. Fouraa ugu dhow aan leenahay. Ma dhamaatay? Haa, fouraa ugu dhow bis. Nambarka ugu dhow aan saaraynaa. Isa soo qaad labadood. Nambarka wax loo qaybiyey iyo nambarkay u heshay waa isku soo tala. Hal nambaraan ka dhigaa. 24 aan leh. 24, 24 meeqaan ku dhufanaya? Yaa horeeyo? Afar ka horeeyo. Nambarka isa soo qaaday, mid ka horeeyo oo koowaadka ah aan ku dhufanaa. Dhufan. Afar afar ku dhufo waa 16. Lixaa dhigataa laa wadataa. Afar laba ku dhufo sideed, laa kaba 96. Waaba 96 way kaan u baahnaa. Lix lix ka gooyaba lix sagaal. Saas ayaa la rabaa ardayga. Ay number loo qoro, billion, billions and billions, malaayiin kasta loo qoro, square root waa inuu ka saari karaa. Sababtoo basically ardayda marka la leeyahay sin 30, sin 60, sin 9, radical 2 upon 2, radical 3, inuu calculator aado ama aalad lama rabo. Radical 2 waa inuu ka saari karaa ardayga. Radical 3 waa inuu ka saari karaa ardayga. By hand, gacan ahaan inuu uga saari karaa la rabaa. That's why aan ugu bilaabay basically ardayga basekiisa hadduu dhisan yahay, intaasoo dhan wax ma aha. Ardada sidoodaba basekoodu waayo waxaa la rabo in ay si fiican loo dhisaa. Square rootkan ka bilaabay. Haddii Ilaahay awoodda le u ogolaado, fractionka habkay isugu xigaan, jajabyadoo dhan habkay isugu xigaan, fi qaybta oo laba labada number habkay isugu xigaan, waxaasoo dhan waa sharxa haddii Ilaahay raalli ka dhigay. Geometriga, aljabrada, haddii Ilaahay awoodda le u ogolaado, barnaamijka la soco, la soco si fiican oo la soco barnaamijka. Haddii Ilaahay raalli ka dhigo, wuu soconayaa. Intaas waxaan ugu gudbaa intaasi nambarada saddex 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 nambar, afar nambar. Tolow hadday noqdaan ka waran? Tolow afar nambar hadday noqdaan ka waran? Afar nambar ahaa waa fiirinaa ayagana, waa ka shaqeynana. Afar nambar hadday noqoto, square root ka saaraa laydhahay. Laba tiro oo isla eg haddii laisku lufta isiinayso, 1225 lagaa rabaa. Ardayaa tahay, waxaa lagaa rabaa inaad qalin iyo buug isticmaasho. Waxaa lagaa rabaa inaad soo saarto oo sharcigaas, nidaamkaasi, qaacidadaas, weygaas beratid ayaa loo baahan yahay oo isku tacalluujisa inaad qalin iyo buug ku soo saartid. One two apostrophe hakad ma laba laba isku raacay. Marka la leeyahay faqad maa ku jiro, macnaha markay laba baxdo wax soo haraya maa jiro. Labo iyo labo wax soo haray maa jiro. Faqad maa soo haray marka la leeyahay, laba iyo laba iyo laba hadday isku raacaan wax soo haray maa jiro weeyaan micnaheed. Hadda faqad kuma jiro waay, wax soo haray male, laba iyo laba isku raacaan. Maxaan leenahay? Waxaan leenahay 12 xididka laba jibaaran ka saaraan leenahay. Laba tiro oo isla eg haddii laisku dhufto, tolow 12 la siinayso, saddexa ugu dhow lama heli karo. Saddexa ugu dhow, saddex saddex ku dhuf sagaal, kala jar. 12 sagaal ka jar saddex caaris. Maxaa sameynaa? 25-ka hal mar deji, degsan ma deji? Ha, shanta hoos ka xariiq, xariiqan. Saddexday u hesho soo qaado, qaadan, ku dhufo laba sharciga. Three times two dheh, laba saddex ku dhufo waa lix. Nambarka hoos ka xariiq maa nambar kale. Hoos maxaa uga xariiqa? Hoos waxaan ugu xariiqay inuu qaybta ka qayb qaadanayn, ma qaadanayo qaybta. Markaan wax qaybinayo kan ugu haraya tilmaan waay. Hoosta markaan ka xariiqanayo maxaan sameynaa? 32 aan soo qaadaa, 32 qaadan. 32 waxaan u qaybinayaa lix. Okay, 32 lix markaan ugu qaybay waa shan. Ardayga markii la leeyahay waa in ku dar uu yaqaanaa, ka jar uu yaqaanaa, ku dhufasho uu yaqaanaa, qaybta uu yaqaanaa. Xisaab waa qayb, xisaab waa qayb, xisaab waa qayb. Qaybta laba labada nambar ardayga waa inuu si fiican u yaqaanaa, kama hor imaanayso xisaabta. 32 haddaan lix u qayb waa shan. Isa soo qaba labadooda, isa soo qaat, hal nambar ka dhigo. Maxaan leeyahay? 65, 65. Maxaan ku dhufanayaa? Yaa horeeya labadooda? Midka horeeyaan ku dhufanaa, shan. Shan shan ku dhuf shan labaatan, shanaa dhigata, labaa wadataa. Shan lix ku dhuf 30 ilaa labadaa wadato 32. Waan doondoonayay 325. Shan shan ka goo eber, laba laba ka goo eber, saddex meeshay ku dhamaatay. Waxaa laga keenay nambarkan oo ugu dambeeyey oo shaqada qabtay oo wax lagu dhuftay ayaa kor koraya saaran. 35 ku dhuf 35 laga keenay. 35 lagu dhuftay 35 ayaa laga keenay. Hubi, hubsiimo, hubi inay saxtaa, inay qalantahay. 35 times 35 dheh. Shan shan ku dhuf shan labaatan, shanaa dhigata, labaa wadataa. Shan saddex ku dhuf 15 ilaa labadaa wadato 17. Haye, saddex shan ku dhuf 15, shanaa dhigata, labaa wadataa. Saddex saddex ku dhuf sagaal ilaa halkaa wadatay 10, 10, 10. Maxaan samaynaa? Deji shanta, degsan. Toddobo shan ku dar 12, labaa dhigata, halaa wadataa. Hal ku dar hal labo, laba eber ku dar waa labadeedii, halka deji. 1225 waxaa laga keenay 35 lagu dhufto 35. 1225 waxaa laga keenay 35 ku dhufo 35. Waa tusaale, tusaale kale oo afar nambar ka kooban. Tusaale kale oo afar nambar ka kooban. Hal hal 1156. Laba tiro oo isleeg haddii laisku dhufto ku siinayso 1156 aa laga rabaa, laga rabaa. Haa, maxaan leenahay? One two apostrophe one two, laba iyo laba isku raacay, faqad kuma jiro. Haddii faqad ku jiro, faqadka horumarin lahayn, laakiin laba laba isku raacay. Laba tiro isleeg haddii la isku dhufto na siinayso 11, waxaa ugu dhow saddex, waayo saddex saddex ku dhuf sagaal, kala go, waxaa harayso 11, sagaal guu labo. Maxaan samaynaa? Shanta deji, degsan. Lixdana deji, degsan. Lixda hoos ka xariiq, xariiqan. Nambarkay u heshay meequu ahaa? Soo qaad. Meequu ahaa? Saddex. Saddexda maxaan ku dhufanaynaa? Waxaan ku dhufanaynaa laba sharci. Mar walbo nambarkay u hesho laba sharci lagu dhufanaa. Nambarka kor saaran laba sharciga ku dhacayso mar walba. Okay, saddex laba ku dhuf waa lix. Nambarka hoos ka xariiq maa, nambar kalaan soo qaadaa, qaadan. Shan labaatan, 25 waxaan u qaybinayaa lix. Maxaa ugu dhow? Nambarka ugu dhow waa kee? Kan ugu dhow waa saaraysaa keliya. Two five divide by six, 25 haddaan u qaybiye lix, waxaa ugu dhow afar. Afar lix ku dhufo afar labaatan weeyaan. Halaa baaqi ah, ma rabna baaqiga. Nambarkay u heshay keliya aa noo dan ah. Waa kii four. Soo qaada four. Maxaan samaynaa? Isa soo qaad 64. Nambarka waa loo qaybi iyo kay u heshay hal nambar ka dhigo, 64, 64 ka dhigo. Maxaan ku dhufanaa? Yaa horeeyo? Afartan ku dhufanaa. Maxaan leenahay? Afar afar ku dhuf 16, lixaa dhigat, halaa wadataa. Afar lix ku dhufo afar labaatan ilaa halkaa wajeen 256. Waan doon doonay 256. Lix lix ka go eber, shan ka go eber. Taasay jawaabta rasmiga lagaaga baahan yahay waa sida. Jawaabta rasmiga lagaaga baahan yahay waa saas. Shan nambar ku dira, shan nambar ku dira. Pointiga dib aan u dhigaa haddii Ilaahay raali ka dhigo. Pointiga dib aan u dhigaa. Waxaan ku daraa xisaabta waa shan nambar. Lix nambar ha noqoto, toddoba nambar ha noqoto, sideed nambar ha noqoto, marba weyga haddaa baratid oo dariiqi aa baratid oo tilmaanta aa oo lagu tilmaamay aa baratid, sideedaba waa ku soconaysaa. Ay nambaraa la dhigo, dariiqii le maraysaa. Maxaan samaynaa? Faqad maa ku jiro mise laba laba isku raaceen? Waxaa ku jiro faqad. Faqadkan ka saaraa. One two apostrophe one two apostrophe, kow laba hakad, kow laba hakad. Halkan ka saaraa xididka laba jibaaran. Maxaan leenahay? Waxaan leenahay hal xididka laba jibaaran haddii laga saaro waa hal. Hal hal ku dhufo waa hal. Hal hal ka goo waa eber. Maxaan samaynaa? 51-gaan dejinaa hal mar. Marka intaas labadaas kale waa ii dambeyne. 51 maxaan leeyahay? Halkiiaan soo qaadaa, waxaan ku dhufanaa laba sharci ah. Hal laba ku dhufo waa labo. Hal laba ku dhufo waa labo. Maxaan samaynaa?
Nambarka labadaa ma soo dejiyaa? Kan ugu horreeya hoosaan ka xariiq, waa ka xariiqay. Shanta soo qaad, qaadan. Waxaan u qaybinaa labo. Shan haddaan labo u qaybiyo, min labaa ugu dhow. Shan haddaan labo u qaybiyo, min labaa ugu dhow. Isla soo qaad 22, 22 ku dhufo. Maxaan ku dhufanaa? Yaa horeeya? Laba. Nambarka horeeyaan ku dhufanaa. First number, nambarka ugu horeeya. Laba laba ku dhufo afar, laba laba ku dhufo afar, 44 ay noqotay. Ka jar 44. Halka goo afar kama gooda, hal soo qaado. 11, 11 afar ka goo waa toddobo. Halkan maxaa ku haray? Afar. Afar afar ka goo eber. Way dhamaatay. Deji 29-ka, dhigsan sagaalka, hoos ka xariiq, xariiqan, iska xir xisaabta, xiran. Way dhamaatay taasi. Ma dhamaatay? Haa. Meeqay u heshay? Labo. Saar labada kor. Xisaab cusubaa bilaabe. Maxaa dhacay? 29-kaa dejisay, sagaalka hoosaa ka xariiqan. Maxaan sameynaa? Intay u heshay oo ah 12-kii aan soo qaadaa, waxaan ku dhufanaa intii aan maray aan maraya. Maxaan dhee? Laba sharci ku dhufanaa. Laba laba ku dhufo afar, laba hal ku dhufo labo, 24. 2 4 2 4 ma tahay? 2 4, haa. Maxaan sameynaa? Nambarka hoos ka xariiqi maa, nambar kale soo qaado. 72, 72 aan u qaybinaa 24-kaas. Maxaan dhahay? Sagaalkan ka soo hara. Hoosaan ka xariiqay. Hoostan waxaan ugu xariiqay in uu qaybta ka qayb qaadanin. Nambarkan hoos ka xariiqo sumad waay, tilmaan weeyaan oo ah in qaybta kale inta kala qaadani. 72-dan soo qaatay, waxaan u qaybiyay 24. Meesha wey meesha xisaabta ardada ka qaldaan, meesha ardada xisaabta ka qaldaan qaybta waay. Xisaab waa qayb. Markay meesha joogaan in lama rabo in calculator aadid, lama rabo in mobile aadid. Waxaa la rabaa xisaabta in aad qaybisaa la rabaa, si toos, si toos xisaabta u qaybisa arday. Arday intaas hadduu qaybiyo, lugihiisu ku taagan yahay ardayga, ma dhibayso xisaab. Kore maaha xisaab, xisaab basically waay. Baseka ardada aa la rabaa si fiican inuu u dhismo. Baseka ardada aa la rabaa si fiican inuu u dhismo. Baseka hadduu dhisan yahay ardayga, meelka maasha Allah meel sar u tegaya. Qaybi marka maxaan dhihnaa? 72 haddii loo qaybiyo 24, saddexay u heshay waa inaad dhigi kartaa. Saddex afar ku dhuf 12, laba dhiga talaa wadataa. Saddex laba ku dhuf lix ilaa halkaa toddoba, laba laba way isku dhamaatay. Min saddex u heshay haddaad tiraahd, xisaabta waa kuu dhamaatay bes wey. Laakiin haddii aadan meeshii aadan garanayn oo 72 24 u qaybiba oo ay hal sac, muddo hal sac ama 2 sac aayanaysid, looma baahno. Waxaa la rabaa xisaabta basically ardayga si fiican inuu ugu dhisnaado, qaybta ardayga si fiican inuu ugu dhisnaado la rabaa. Waayo labada nambar markay saas oo kale u timaado, isla markii nambarka inuu uu helaa la rabaa. Maxaan sameynaynaa? By three ay u heshay, saddex ay u heshay. Maxaan sameynaa? Isa soo qaad, 243 ka dhig. 243 imisaan ku dhufanaya? Saddexa horeey, saddexaan ku dhufanaa. Saddex saddex ku dhufo waa sagaal. Saddex afar ku dhufo waa 12, laba dhiga talaa wadataa. Saddex laba ku dhufo lix ilaa halkaa toddoba. 729. Waan dondoonay, waxaan raadinayay waaga. Sagaal sagaal go eber, laba laba go eber, toddoba toddoba go eber. Kanaa shaqada qabtay, kanaa shaqada qabtay, kanaa wax lagu dhuftay. Kor saar. 1 2 3 times 1 2 3. 123 ku dhufo 123 ayaa laga keenay 15,129. 15,129 waxaa laga keenay boqol iyo 15,129 waxaa laga keenay 123 oo lagu dhuftay 123. Hubsi, hubi, hubi inay sax tahay, inay qalad tahay. Hubi. Saddex saddex ku dhuf sagaal, saddex laba ku dhuf lix, saddex hal ku dhuf saddex, laba saddex ku dhuf lix, laba laba ku dhuf afar, laba hal ku dhuf laba, hal saddex ku dhuf saddex, hal laba ku dhuf laba, hal hal ku dhuf hal. Sagaalka deji, degsan. 12, laba dhiga talaa wadataa. Hal ku dar inta, afar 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 ku dar sideed, sideed saddex ku 11, halaa dhiga talaa wadataa. Halka inta ku dar saddex, saddex laba ku dar shan, shan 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 shan. Halka deji. 15,129 waxaa laga keenay 123 lagu dhuftay 123 ayaa laga keenay. Insha Allah waa sii wadaynaa, basicalka wuu sii dhismaa, saasaan ku sii wadaynaa meeshaan ka bilaabay. Insha Allah kana waa dhammaystiraynaa haddii Ilaahay awoodda le uu ogolaado. Habka pointigana haddee waa waxay noo maraysaa ilaa iyo shan nambar, lix nambaraan ka dhigaynaa, toddoba nambaraan ka dhigaynaa, waa isla mid. Pointigaan sii gelinaynaa, waayo trigonometry haddaad tagto waxaa weeyaan waxaa lagaa rabaa Pointiga, habka pointiga laga rabaa. Haddaad trigonometry tagto oo aad tagto trigonometry, sin, cos, tangent, cotangent, sec, cosecant, haddaad tagto, waxaa lagaa rabaa maxaa lagaa rabaa? Radical 2. Maxaa lagaa rabaa? Radical 3. Maxaa lagaa rabaa? Radical 7. Maxaa lagaa rabaa? Waxyaalo badan lagaa rabaa. Radical 2 ma ka saari kartaa? 3 ma ka saari kartaa? Radical 7 ma ka saari kartaa? Waa inaad ka saari kartaa square root by hand, gacan ahaan inaad uga saari kartaa lagaa rabaa. Radical 3, radical 2, radical 7, radical 19, radical 17 inuu arday ka saari kara rabaa. Halaas arday inuu practice kusoo biyaa la rabaa. Learning by doing, learning by doing. Xisaab waay, exercise badanay u baahan tahay, waxyaalo badanay u baahan tahay. Ardaygana wuxuu rabaa in wax badan loo diro, wax badan loo diro, ka soo shaqeeyo laba laba number, saddex saddex number, afar afar number, shan shan number. Hadda ay ku siman tahay. Meeshaan kasii ambaqaadeynaa waa barnaamijka aa u jeedid. Ya ka faa'iidayso, lacag maaha barnaamijka, ka faa'iidayso, base-kaaga dhiso. Waa wadana xisaabta meeshaan saas oogu bilawnay fractionka, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, iyo waxaasoo dhan waa la wadaa barnaamijka. Haddii Ilaahay raalli ka dhigo, ka faa'iidaysta barnaamijka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.